Waa maxay filter baa kuu saaray? Filter maa tiri?
Oh, alla waa iloobayaa maha kareemka faylanaa isticmaalay.
Nacaladii hey aragga xun leh 5 beri waa sii miraysa ilaa hadda xayeysiinta waa lagaa laayay. Maxaa qaldan?
Iloobinaa soo xayeysiiyo. Maanta hadda markaa guriga tago. Hadda markaa guriga tago intaa lugaha xaada iska xiro. Yaa waxaan ku dhahaa lugaha iyo gacmaha fiiri. Aba laakiin maasha Allah, horta I like it, your cream somehow. Maanta anigu waa iska heloya naag lacag laha u ekaanoya. Ilaahu lacag iyeel rabbi raxmaan abaa lacag.
Waaba Leedahay lacage.
Abaa walaahi shiida ah, laakiin lacagaa ku qafiif.
Ma Naagta fakataxna indhaha bay igaga shubta lacagta dhac waa kaas kareenka fartayga saar ku dhahaa. Adi ma lacag haysanin anigu ku walaalo naag bishii 6000 sameysa baa tahay iyo above, ma fahante? We know each other. Har iyo habeen shaqa ku dilay, subax kasta gaari waxaa ugu jirtid baa qabtaa, ma fahante?
Meelihii waayeelada ibra kasoo dhigsaa u aadaya.
Waayelada lacag weeye dee.
Ibra kasoo dhigaa ku dhaa luuq ii dhiman ma jirto.
Ma lagaa soo xiray?
Luuq ii dhiman ma luuq walba waa tagaaya, waa taaganaya. Qof walba meesha igu soo arkay, alla farta waa ku salaam, hawaa kaa qaada walaalo soo dhowo, shaqaa hadduu ku jirnaaya.
Maalkiina saas ma u shaqaystaama dadka jooga?
Yaa hadda ayaamahan Finland ma ogta shaqa la'aanaa ka jirtay.
Haye.
Shaqa la'aan xuna ayaamahan ka jirto. Adada Finland kama dhex shaqaysadee, waa maqantahay, Africa ku maqantahay, shaqa la'aanaa ka jirto. Waxaan ku dhahay meeshiya waxaan
Waayo waa yelidii may dhidhinteen?
No, waa yeelada ma dhiman, waa yeelada laftirkoodaaba mataqaanaaye ii sheeg
La'aan ka dhacday.
Shaqa la'aan ka dhacdaba waaba laisku adkeynayaaba.
La'aamad.
Ee maanta oo dhan marka Caisha maa dadejina ani marka ayaanta mataqaanaaye soo qabo maagane meeshuu u xiran yahay.
Aba haddii ayaan gabar fiican weeyaan, waan taageeraa.
Waa iska jafayna no.
No, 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 ceeb waxaas.
May jafowga runta maanta.
Ah.
Waa kaftamayna because of ayada moogtahay dhowr maray reaction iga soo bixisay, iga soo jaftee.
Idab bay kusoo bartay dhowr hor miyaa?
Dhowr mar, haa, dhowr maray reaction iga soo bixisay, iga soo jaftay.
Laakiin farta adiga berigii hore saas markaa wax laguu dhaho gacanta intan saa u taagta iska socon jirta. Hadda haddii lagu maago waa iska waa dhaaftaa qofka yaa saas u fiirisaa.
Because abay waa daalay.
Ciddaadana game weyn bay ciyaareen maalin dhaweyd.
Maasha Allah, ani waa iska dhaafa laakiin qabiil qabiil ma ku jiro.
Fariid baa tahaa farta xaajaana dhaa. Qabiilkaaga waa maxay?
Farta.
Ah, that's it. Waxay qabiil kuu taraysaa iska yar.
Ma qabiil waxba ma taraysa, dhegeysa, madaxweyne inaan noqdaan rabaaye waxaa ku yidhi.
Madaxweyne Puntland maa noqonaysaa marka?
Madaxweynaha Soomaaliya noqon rabaa.
Aba diinta ma la ogola gabar inay wax hogaamiso.
Ra-iisul wasaare noqonaa.
Haa, dag waay markaa. Goorma sanadkee soo sharxaysaa?
Dowladda hadda dhalanaysa maana mid ku xigto.
Kuwaay ka hadda dhalanaysa ugu soo qaybgeli weyde?
Because waqti ma haya hadeertaa ma ka gaari.
Haa, waxaa diyaarsanaysaa PhD gaaga miya?
Mhm.
Markay kuusoo dhammaataa rabtaa iska soo sharaxda.
Teeda kale hadda sugar mummy maxaa sugar daddy ah hadeertaan aan guryo badan iyo gadgadooyo lacagtiisa hadda aruurinaya, ma fahamto? Hadhow waxaan rabaa doorashada inaan ku dhiibo.
Imis guri baa gadaysaa?
Hadda saddex guri.
Ma saddex guri bes baa doorashada kaa xigta?
Maya, hadda saddex guri baa hadeertaan, labaa la dhisay, kii kale hadda dhismaha alaabtee loo dalbay, China looga dalbay.
Haye.
China looga dalbay.
Saakadaa war ii hayo. Haye, ku soco.
Maya sheeka ku haya.
Haye.
Nairobi adaa mar walba tagtide. Airportka agtiisa boosaska maxaa u gadoweys?
57,000 weeye saddexdii qol ee hadda guryaha la dhisaayo. 57,000 weeye saddexdii qol iyo fadhigii sii iyo saddexdiisa masquul iyo balkoomadiisii waa ka warhayaa.
Ma arkino raqiis waaye.
Anigu already gurigeyga waan qaatay long time ago.
Okay, 100 sano waaye maahano horta.
Haddana ya.
100 sano.
100 sano lahaanaysa dhulkaa.
Ha, because ma adi sida.
Guryaha oo kuwa oo gaagaabka oo ushirka fupi maa la dhahaa, saas camal haddii loo dhisaayo waxay ahaaneed moogtahay meeshaas guriga.
Maya, Hadda waxaa jirta agency dhisaayo guryahaas oo mataqaanaaye aad u weyn, like wallahi waxay u sameynaya swimming pooladii, meel lagu ordo, isla guriga dhexdiisa, buildinga dhexdiisa meel lagu ordo.
Shaashada garaaca guys, bismillah, maxay kasoo fiirinaysa war Jeceldiina.
Sameynaysaa. Ma fahantay? Meel lagu ordo kuu sameynaysaa. Anyway, waa waasic. Hadda guryaha Kilimaniya laga dhisay waa aragta, way ka kooban yihiin. Marka aad tahay qof ilma haysto oo aragta guri nafis oo weyn yuwani, mataqaanaa guri de ilmahaaga hadday hoos u degtaan ku ciyaari karaan, activity badan ay leeyihiin, mataqaanaaye dab kusoo dabaalan karaan, nafis ay tahay, not like guryahan ka kooban in lagu ciyaari karin, ma fahantay? So that's the reason. Plus haddana Islii haddaa rabtid inaa imaatid, in 30 minute drive aa ku imaanaysa, because hadda waxaa loo sameeyey wadadii kale oo emergency-ga ahaa, kaasaa fuuleysaa. So
Mombasa Road maahano oo waddo oo lacag ee lagu maraayo.
Ha, lacag yar weeye, it's not that much.
Maaba ogaybe taas sanadka hadda maahan, kiis kaleeta ahayd markii la bilaabayay.
Ha.
Airportka ma arki miyaada meeqa maraa qaata waddadaas mataqaanaa airportka?
Haddana waa meel kuwaayada nafis ah. Imagine daa gurigaas da degan tahay, tartiib adoo madaxa kuusoo degana shaqadaas soo gelaysa, laakiin meelaha kale buuqi qaylaa maqlaysa.
Laakiin ani ma ogtahay haddaa Afrika soo guuraya waxaa jeclahay, yacni ma jecli sida meeshaan oo hadeertaan oo ajaanibta deris kula yihiin camal, mise cashaan cadaankan camal ama madow kala ha ahaadaan ee deris kula yihiin camal ma rabi. Waxaa jeclahay Soomaali inay deris la tahay, like inaad dareemo inaa Afrika joogo.
Halaga dee Kenya Afri mataqaanaa Soomaali badan baa degan. So, qasab Soomaali daris way kula noqonaysaa if it's your choice ay tahay, waa helaysaa meel Soomaali ka buuxaan ay degan yihiin.
Laakiin Islii camal maaha yaa guryaha isasasaarku Islii camal maaha.
Badana dadka Isliyaa degan ba way yar yihiin, but dadka badanaa waxay degan yihiin Parkland, Kilimani, Kileleshwa, Lavington, yeah.
Aba aniga ayaamihii kow aa Nairobi Kilimani, ayaamihii kow aa Nairobi aadi jiray Kilimani mataqaanaaye ii sheeg waxay ahayd yacni meel oo gooni ahayd oo Yaaya Center iyo yacni waxaa degi jireen mataqaanaaye Soomaalida Maraykanka iyo meelaha kasoo guurguureen oo dad shidana degi jira.
Sheekaaga.
Hadda wixii caan sheeganaya dhan.
Do you know dadka Kenya degan oo meelna kasoo guura reer Kenya ah waxay ka lacag badan yihiin kagana aqoon badan yihiin wadanka? Qofka lakiga wadanka hadduu barto oo yaqaana de wuu kaa suuq badan yahay, moogtahay? So iyaga way kaa mataqaana way kaaga khibrad badan yihiin guryaha meelahay ka qaadanayaan.
Ha, okay waaye, okay waaye, okay, haye.
Maxaa okay ah?
May qofaa wax uga jawaabaya, haye.
Walaala caruur ah.
Waan gartay.
Allah yaa inshallah ma qabsan karo. Maxaa tiri? Saa u sheegtay okay waaye, qof baa uga jawaabayaa.
Hadda
Marka it depends qof kasta. Haddana walaa been been ii sheegay, dadka Afrika jooga baa naga lacag badan. That's the reason Africa ugu guuraan.
Aba wallahi dadka, of course dadka Afrika jooga, laakiinne Soomaaliya ma aragtay, Soomaaliya baa dumarka Soomaaliya jooga iyo dumarka oo Soomaalida ah oo Kenya jooga oo like Kenya oo wax badan joogeen oo kaleeto ama ku dhasheen way kala duwan yihiin horta moogta, wayna kala opportunity fiican yihiin. Kuwa hadda Soomaali sujuuga wallahi nolol fiican ay ku nool yihiin, iska dhaaf yaa kuwa oo
Most of it. They have a good life in there because
iska dhaaf yaa kuwa meelaha
wadanka waxbay ku barteen
baadiyaha uu joogay ya
wadanka wax ku
Laakiinse aniga waxaa jeclaan lahay mataqaanaa gabdhaha, yani way kala baxaan dumarka, ma ogtahay? Dumarka way kala baxaan. Dumarka Soomaalida badanaa, dumarka Soomaalida ee nolosha ku raaxaysta waxay degan yihiin dhinaca waqooyiga iyo dhinacan kaleeto oo kuwa Soomaali Kenya iyo kuwaas waay been kuu sheeg.
Muqdisho xataa walaahi gabdho waxaa jira shaqaysa, isku filan, nolol fiican ku nool. Ani ma tegin, I never went to Muqdisho, but in same time waxaan ka arkaysaa TikTok iyo Snapchatka moog dadka say u nool yihiin.
Mayahe, dhegeysahe, yacni mataqaanaa.
Yani adig laba qof, saddexda qof ama 5% camal ha fiirinin, majority la fiirinaya because of yani gabdhaha koonfurta waxay u baahan yihiin, mataqaana, dib u dhis badan u baahan yihiin.
Dibadhista u baahantihin, bal ii sheeg waa.
Dib u dhisa u baahannahay, mawaalantahay.
Ii sheeg nafaasi dibadhista.
Dib u dhiska u baahannahay waxay tahay waxbarasho badana u baahannahay, shaqooyinka inna loo baneeya u baahannahay, boosaska ya mawaalantahay adig, jaanisyaal badanaa naga maqan, geesinimo, dhiiraannimo, singalnimada xoogaa lagu raago aa u baahannahay.
Kuma raagtaan miyaa inka singalnimada?
Ma ku raagno.
Hore ka aroosta, haddii la furo haddana hore ka aroostaan miyaa?
Update maaha, run waaye. Hadda waqooyiga markaa tagtid iyo koonfur markaa tagtid isku mid maaha. Koonfur waxyaabaha laga
Inta waa kacyihiisa gaaraysa, si fiican uga jawaabta jawaabaysa.
Ani wuxuu ii caynaa aniga iyadiis.
Kumuu caayin, su-aal buu ku weydiiyey.
Laba Xaliimo la Isla nahe.
Maxaa sirtihiin?
Laba Xaliimo, iyadiis Xaliimo waa, anina Xaliimo ah.
Iska celi markaa.
Keliya ballan waaye, anaa liyuga gambi jira ayay ha cayn aboota.
Alla Hooyo urta waa la furay.
Hooy urta yaa la dhahay haddana. Hooy urta ninkaa nafaqaysa gabadha dhihi jirtaa oo dukaanka kareemada.
Allooyoy.
Allah, cunug yariska weligaa Allah cunug kaa yar ha guursanin.
Ilaahayo 25 jeerna ma iga yaraado. Realityga waxay tahay ifan TikTok keena maantana hooyo horta cuntada saana loo kariyaa, gabdhaha dhan bay meeg u qaadatay, gabdha masaakiin oo edab akhlaaqda gurigooda dhaqanaya meeg u qaadatay.
Nin lacag ha siinin.
Fiiri.
Nin lacag ha siinin.
Fiiri. Maya, Soomaalidaba ogba taas ee dhegeyso, ama wiil yar ha aroosto ama nin la eg ha aroosto, gabadh alma jecel qofka choicekiisa laga qaado.
Okay, hal mar Caaisha sheeka kuu hayaa, xabiibti. Jirtii ay u kacday, dhegeyso. Hal mar aan lifeafka kale hal mar waa lii yeeroyaa no.
Hay, u tag.
Soo laabanaa, okay?
Hay.
Okay, mobilka horta maanta jaajar fiican ma igu jiraa? Cabaara meeshaan fadhinaya. Oo qashay futadii ay xanuunsan meeshaan ugu fadhi. Oh, balaaya life soo gasho. Oh my God. Waa duqoobe. Sug. Waxaa cunayaa isuga hal mar. Wala waa duqoobe. Cuntada kula cuna weeyarta abaayo. Wax yar fish iyo salad eed. Waa mahadsanta, beri markaa soo badsaa isla cunaynaa. Aan soo dhawaa inaa kula aragto miya? Habarteeda kata. Weeyartaa wax yariisa soo qaatay, 3 yuuro camala soo qaatay. Beri markaa soo badsado waa isla cunaynaa. Weli sas ma lagu dheh. Weli sas ma lagu dheh. Hay, cunuga waalnahay u laabanayna. Okay. Adoo agteeda kusoo oynaysaa ku arko. Ayaanti way ku rabtaa ay dhehaysin wayba ka baxdabe. Okay, ii soo laaba Caaisha kaala baby. Caaishadii aawa ma iga tagtay? Una Caaisha kaale. Kareemkaagana xayeysiine. Yes, I think inaa weersha ahaa u malaynaa. Weersha maa tahay maanta dhan maxay igu soo qori? Weersha maa tahay maanta dhan maxay igu soo qori? Nimanka uu ila jibinaysa ilaha mataqaanaa.
Gabadha waxay dhahday, "Abaa, adi maanta o dhan nin le maxaa uga sheekeynaya?" Ani waxaa ku dhahay, adi nin waa kasoo daashay, garoobaa soo noqotay, wax walbaa soo aragtay. Marka aniga hadda noloshayda wax kale markay isku totoosaan, wax iga dhiman inaa ku wardiyo maanta dhan uun ku celceliyo qasab waaye, saa u helo. Saa u helo, soo sax maa? Qof walba wixii ka maqan lagu wardiyaa. Waxay tiri, horumar maa ka sheekaysid, lacag maa ka sheekaysid, se alla ayaanti waat.
Maxay xaminaysa?
Maba kusoo xasuusan bee, Ilaahay iga sarreeyaa ku dhahay, waxaa lii daara fuusta kala lii daare.
Ah, inaa ku caayay rabeen he, kaa diraayeen eye.
Ah, inaa iga sii jaftaa la raba ah masoo wadatay.
Kusii jafabee ya maya maya baaya, haddaa doonaa, wax yar kadib aa doonaa, waxaa doonaa adiga afarta oo wax dhiman aa baxa, ma fahatay?
Okay, 30 minute camal ma haysataa haddeertan?
Ah, iyo 17 waa mogtahay. Iyo 40-kaa baxa insha Allah.
Horta markaa ku arka ani baahi maxay ii qabataa?
Adiga nina ii malaysa umaleeya.
Ma oga baa, somehow waa iska kaa gadgadooyaa maanta dhan, ma og.
Ah, balaa balaa iska dhigaysaa nin canaa nin macnaha la hadlowsid camal iska dhigdhigaysaa isjiijiidaysa adiga dhan. Tartiibka isdeji abaa, anaa ali rasuul baahana. Wallahi.
Qiisana waa, laakiin noo qurxi, af Soomaaliga bedel.
Maya, waxaa ku dhahay Aba ani hadal cada aqaanaa ilaamkiis.
Saar filter, saar.
Dadku waxaa waay, fiiri, dadku waxay iga xanaaqa waxaa waa hadal cada indhaha ka saaraa. Car galaa dhaha.
Balooga laga saaraa, no?
Ma kasii haystaan weliba waraa.
Baloogaa laga saaraa.
16 Pro ma kasii haystaan waraa, telefoon ma kaa tahay ya?
Way kuu kala kacsan tahay qofka 16 Pro Max.
16 Pro ma kasii haystaa, 9 sana la jiraa cunugeyga waa cunugka baa huumaana loo arkaa, ka waran, ujeedaa?
Hooyadiisa ayaan shaaftay.
Wallahi bilaa farta xaaji.
Diyaarad soo dir.
Farta xaaji, wallahi weligaa ma aragta anoo live ku jiro.
Ya.
Anoo live ku jiro weligaa ma aragta, Ilaah kugu dhaariyey. Ayaantaan u batamaan oo ayaantaan waxaa waa dantaa iga daba timid, ma fahanti? Marmara qofka ka qaloocataa abaaba ama lagu dili rabaa. Adi waxaa ka cabsaa aakhirkaa sida tii Sweden lagu dilo, baabuurka lagu dhex dilo walaahi.
Yaa waay, mid ma Sweden gaari lagu dhex dilay?
Haa, gabadha ayaa hore talaayna Sweden meel juqjuqiido maraysaa la dilay oo shaqe ka imaaday.
Gabadha uurka laheeda?
Ma aqaano, mid ay dhahayeen mid Sweden joogta Soomaaliya la dilay, luuqa lagu dilay. Sheegano reer comment idinkaa oge oo inta loogu tacsiyeenaya Allah unaxariisto la dhahaya, juqjuq iyadoo marayso oo shaqo ka soo baxday, haa waa la dhuuya.
Maya, aniga juqjuq ma taagni, laamiyaan taagana meel oo dadka dhan marmara oo dukaan hortiisa.
Maya, geesaha fiifiirisano, shakiya igalano.
Waxaa geesaha ka fiifiiriya mataqaan dadka inay la yaabaana diidan anoo life meeshaan la tahay tiya inta life kula jirta ina la idhaha diidayno, iska fahan adi.
Cunsuryaal waa is ilaali baay walaahidan.
Hay, habeenkii oo kaleeto iyo xaafado ayaga u badan yihiin iska jira, moogtahay, intay kuusoo cabaan ee waxay iska dhigayaan, moogta, meeshaan qof cabsan haddaa wax ku samaysid waa cabsan yahaa lagu dhahaa, maxaa u dishay?
Haa.
Ayaga intay
Hadduu ku dilana dembi ma laha, wuu cabsanaay.
Maxaa uu hebel waa cabsanaya badanaa markii ajaanibta dembi laga galo saasaa la dhahaa, moogta.
Aba anaga waxaa la isdhahaa moogidoo dhimirkaa loogu jira iyo waa fakada iyo waana la badbaadshaa maarki meeqa qabiil dartiis, qofaan qabiil aqooni meeshaa ma lahane iigu biyo maahane.
De ayaga qabiil ma iskugu hiilinoyaanne, wadan ahaan iskugu hiilinooyaan, yani isku wadan waa isku dad waa.
Qabiilki le maahan, isku wadan dad iskugu hiiliyo qabiilka.
Anagoo isku wadan ah qabiil sii leenahay, moogta, dhibaatadana haysato.
Fiiriha iyaga naftirkooda isku wadan iskugu hilooyin, iskugu hilooyin qabiilkiisana inuu kaan jecel yahay, macnaha shaki maa kaaga jiro? Qof oo maanta ku qabiil adiga haddaa is ag istaagtiin inuu kaaga hiilina, shaki maa kaaga jiro? Farta fiir abaayo, shaqada waxaa ugu soo tagaa waxaa ka mid a gabar oo Jarmal ah oo ma aragtay ilma haysin oo saaxiib leh. Shaqadaad haddaa dhamaysatid baxaa la dhahaya, anigana waxaa la dhahaya ilaa waxaa joogaysaa galabta 5-taa shaqeynay. Ka waran oo ilmo leh oo ilmihii iskoolka wada lahaa?
Ka waran?
Si noola kala xigso hooya kuu sheega.
Qabsahayo.
Toosaa lagugu.